Ragga bidaarta leh iyo dumarka bidaarta leh, waxaa badan dumarka bidaarta leh, laakiin lama arko, way u daboolan tahay. Waalidka haddii la yidhaahdo wiilkaaga jeceeloo u waashay iyo gabadhaada jeceelay u waalatay, waxay ka jecel yihiin wiilkaaga jeceeloo u waashay. Ceebaa loo arkaa. Rag iyo dumar labadaba way u waashaan. Marka laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye dhibaatooyinka dumarka waa huursan yihiin. Tusaale haddaan ku siiyo, ragga bidaarta leh iyo dumarka bidaarta leh, waxaa badan dumarka bidaarta leh, laakiin lama arko, way u daboolan tahay. Midaan kaloo dhibaatooyinkan jaceylka iyo waxyaabahaas ka imaadane, dumarka way la aaminsan yihiin, way qarsadaan. Xitaa hadday sheegto way adag tahay in lasoo xambaaro fariinteeda, laakiin ragga fariintooda ayagaa xambaarto. Mar kastoo hadday media noqoto ama hadday noqoto xataa waagii gabayada iyo wax la tirin jiray, ragaa u badnaa. Marka taasaa keenayso.
Taariikhda waxaa lahaa Cilmi Boodhari oo kale. Ma jirtaa gabar oo sidaas magac u leh oo jacayl u waalatay?
Kuwa aan magac lahayn oo ka badanaa jiraan Cilmi Boodhari, oo haddii la wareysan lahay heblaayo boodhariyaal badan noqon lahaa.
Marka sababta gudaha ku jirta oo qarinaysa dumarka maxay tahay?
Wallahi dumarka horta dhaqan ahaan waxaa la aaminsan yahay waalidka haddii la yidhaahdo wiilkaaga jeceeloo u waashay iyo gabadhaada jeceelay u waalatay, waxay ka jecel yihiin wiilkaaga jeceeloo u waashay. Ceebaa loo arkaa. Tusaale hadduu wiilka waasho, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo inuu meelihiisa iska warwareego oo dadka uu soo dhex galo oo bulshada uu dhex socdo asigoo haddana xoogaa qacqaca. Gabadha laakiin guriga lagu celinaya. Marka wiilka markuu meelaha wareegaya, maxaa ku dhacay? Saanaa ku dhacday, jeceelaa ku dhacday, already fariintiisa bannaankay taalaa. Gabadhi laakiin guriga ku xareysan tahay. Hadday ugu badato markii la yidhahdo maxaa ku dhacay, waa la qumaystan laa ama waa la sexraa lagu dhahaa. Wallaahi markii la dhaho qunfac iyo jeceyl ma qarsoomo, run waayo, ma qarsoomo, laakiin dumarka wax kastay qari karaan. Waxaa jirta oraha caan oo tiraahdo 5 bil yaysan ku sheegin. Dumarka waxay awoodaan inay uur qariyaan. Marka jecel haddii laga hadlo, waxaa waaye way awoodaan inay qariyaan, laakiin dumarka dhibaatada ugu badan jaceylka dumarka ku dhacaa. Tusaale, ninka wuxuu haystaa fursad uu afar naag ku waalo haystaa, gabadhana waxay haysataa fursad ay hal nin ku waasho. Marka meeshaas in jaceylka loo waasho dumarka u badan. Ma qabo oo aniga waxaan is leeyahay bahalkan jaceylka la dhaho haddii ka sheekay la dhaho, dadka oo u dhibana ah, ma fahanti, dhibaatada ugu weyn dadka oo gaarsiiyaa ah. Saan u malaynayana inaana waalnayna u malaynayo kolley saa aniga soo arko. Marka laakiin nasiib wanaag aniga oo kale waqtigaygii nin odaya aad iila taliyey, sheeko dheer oo aan ka qoraa jirto oo marka nin odaya aad iila taliyey. Marka wuxuu igu yiri, wuxuu ii sheegay sababaha aan ku iloobi karo. Marka bil iyo xoogaa waa wareersanaa. Markuu ii yiri step-yadan raac, saan samee, saan samee, sidii aan sameeyey 2 isbuuc camal mase hal isbuuc caadi ahaa. Marka qofka haddii uu helo qof la hadlo oo wax u sheego oo asigana oo sidii saxda oo u raaco, wuu ka badbaadaya. Horta waalida sideedaba labay ku imaadaa marka jaceyl laga hadlayo. Midda koowaad waxaa waaye qofka in uu naxo hal mar, raq oo dhaho, uusan soo noqonin. Ragga iyo dumarkana haddaysan u sinayn, dumarka u badan. Mid kalena waxaa waaye mid baahi keento, oo tusaale ahaan qofka wixii ka maqnaa intuu raaraadinayo oo maxaa la yidhahdaa oo maantana ka fikirayo oo stress ka qaado, stresska hurdo la'aan ka qaado, hurdo la'aantii marka baahidii hurdo la'aanta ay keento inuu qofka ku waasho. Marka taas beddelkeeda, marka dumarka ma u waashaan? Way u waashaan haa, laakiin dumarka inta badan way qarsan yihiinba oo baahidooda, yacni problemadooda banaanka ma lagu arko. Maxaa la yidhaahdaa, inta badan ma lagu arko problemadooda banaanka. Midda kale, duruufaha inta badan ee loo waasho oo baahida ay keento, qofka aadka u adkaysiga yaraa, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la u waasho. Dumarkana dabcan waa ognahay dad badan oo waxaa jiraan aan adkaysan karin. Marka waxaan dhan oo way maseertay aa lagu leeyahay, maseerka haday maseertay waa qayb ka mid a waalida waaye. Naag maseertay, naagtan way fiicnaa jirtay, way isku dardarsantay, waxaas oo dhan. Marka maxaa la yidhahdaa, waa yacni hadday maseertay maseer u waalatay, micnaheeda jecel ay u waalato waaye. Marka waa qayb wuxuu soo hoosgelaya qaybta baahida.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.